Daawadayaal, qaybtana qaybta afraad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 7dii bishii May, waa 2022. Wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo sarkaan ugu horeysiiye. Markabkii Moskva loo yaqaanay oo ahaa markab ka mid a maraakiibtii qadiimiga ahaa ee dalkaasi Russia iska lahaayeen ayaa la ogaaday cidda sida dhabta ah gacanta uga geysatay in markabkaasi ay weeraraan, islamarkaana ay burburiyaan ciidamada Ukraine ee badda ee weliba tabarta daran. Arrintan hadday soo baxdo waa mid kaloo cirka ku shareeraysa dagaalka dadban ee u dhexeeya dalalka reer galbeedka iyo Ruushka. Wararka waxay sheegayaan in dowladda Maraykanku ay xogta markabka iyo meesha uu yaallo ay ku hagtay ciidamada aan sida weyn u tababarnayn, islamarkaana khibradda weyn aan u lahayn inay markab noocaas oo kale weeraraan ama ay ku dhiiradaan. Markabka boqolaal ciidamo ah oo markaasi badmaaxiina ayaa saarnaa. Hal mar ayaana markabka la dalooliyey, sida ay warbaahinta reer galbeedka kusoo warramaysa. Sarkaal magaciisa diiday oo Maraykanka ka tirsan ayaa sheegay inay iyagu xogta ay siiyeen. "Annaga ayaa u furnay," ayaa layidhi, locationka ama meesha markabka uu yaalay, islamarkaana mar walba waxaanu siinaa warwareyn buuxda oo dhinaca sirdoonka ah Ukraine si ay isu daafacaan, ayaa lagu yidhi warka. Intaasi lagagama hadhin sheekada. Waxa ay dowladda dalkaasi Maraykanku ma yaraatay isi diiday inay beeniso warkaasi. Afyeen u hadlay aqalka Pentagon oo toos loo weydiiyey sheegashada sarkaalkaasi magaciisa diiday ee xogta daboolka ka qaaday ayaa ku gaabsaday inay mar walba bixiyaan warwareyn iyo xogo inay dalkaasi iska waabiyaan dalkan xiraha weerarada ah ku haya. Hase yeeshee, dowladda dalkaasi Ukraine ayaa ku tooqday in iyadu markabka ay burburisay. Markabka waxaa la aaminsan yahay in loo adeegsaday doonyo dheereeya, kuwaasoo hoosta ka soo galay, islamarkaana markii dambe gantaal ku hagaajiyey. Waxaa kaloo la aaminsan yahay in markabka ay dhibaato aada u xoogan ay ku noqotay inuu markii dambe isbadbaadiyo. Markabka dushiisa waxaa saarnaa 32 doonyood oo nooca badbaadada ah, 510 askari oo ciidan ah, iyo sidoo kale waxaa kaloo saarnaa, ayaa layidhi, agab kale oo ay ku jiraan gantaalo iyo sawaariikh culculus iyo hal diyaarad oo nooca qumaatiga u kacaa ayaa dusha saarnaa. Inkastoo markab gaboobe yahay oo sanadkii 1945kii la hagaajiyey dagaalkii labaad adduunka markii laga soo waariday, haddana si kastaba ha noqotee waxay dowladda dalkaasi Russia ku noqotay ceeb aada u weyn inaysan markabkeedii difaacan, balse markabka goobta uu yaallo oo kale in la ogaado oo asagana location casri ah lagu soo helo oo GPS lagu soo hago ayaa iyaduna waxay ahayd su-aal ay qabeen qaar ka mid ah sirdoonka dalkaasi Russia, oo ahayd ugu yaraan inay cid kale ku lug lahayd, taasoo deerta noqotay Maraykanka oo isagu bixiyey wax loogu yeedhay taageeradii ugu ballaadhneed ee dhinaca warwareynta iyo sirdoonka ee siiyo daldal kale. Hagaag, dalka Britain xisbiga Conservative-ka ayaa durbaba la ogaaday in uu lumiyey, ayaa la xubno iyo xildhibaano badan oo aqalka dowladaha hoose ah doorashada hordhaca ee halkaasi ka soconaysa. Tan ayaa u eg, ayaa la tijaabadii u horreysay ee xisbiga Boris Johnson ku dhacda tan iyo intii uu dib doorashada dalkaasi iyo weliba fadeexadaha faraha badan ay kusoo dhaceen. Wararka ayaa sheegaya in ilaa iyo 124 xubnood oo horey kuraasa u haystay xisbiga Conservative-ku ay lumiyeen, islamarkaana xisbiga ee uu qaatay Labourka ama xisbiga shaqaalaha ee dalkaasi Britain. Britain barihii ugu dambeeyay oo dhan waxaa ka socday markaasi ololaha doorashada, waxaana dhinac socotay fadeexado dowladda dalkaasi loo haysto ay ka mid tahay inuu iska xafladaysan jiray Boris Johnson oo xataa xanuunka faafaha daran isaga mar uu Luka dhigay, iyo weliba in dad badan ay iska imaan jireen xaflado, halka dadkana uu ka wada xayiray dalka oo dhan. Isla xanuunka faafaha daran dad badan waxay filayeen oo keliya in uu dilay 6 milyan oo qof, laakiinse hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa sheegtay in dadka tiradaas ah ay kaliya yihiin dadka cusbitaalada ku dhintay, laakiin waxay sheegeen in ku dhowaad 16,600,000 oo qof sababo la xidhiidha xanuunkaasi ay u geeriyoodeen, iyadoo dadka qaarkood hal mar sokorta ku booday ama si kale hal mar loogu soo booday, islamarkaana neeftu ay daqiiqada keliya haysay ay geeriyoodeen, qaarna cusbitaalada lala soo gaadhin. Ayay ku tilmaantay in dhammaantood lagu tirinayo xanuunka faafaha daran, waxayna sheegtay inay tiradani tahay dadkii ilaa iyo bishii January 1deedii 2020 iyo ilaa iyo December 2021dii keliya ahaa, iyada oo sheegtay in ilaa iyo hadeerto waxyaalaha ay aragto ay u muuqato kuwo hubaal ah. Waxay sheegtay intii intaas ahayd labada taariikhda aan idiin sheegay, 2020kii ilaa iyo 2021dii, ay 14,900,000 oo qof ay gaadhayso, laakiin waxay sheegtay maanta marka loo eego toddobaadkan hadeerta idlaaday, bay tiri, in ay 16,600,000 oo qof ay cagcageenayaan dadka xanuunkaasi si uun u sababsaday iyo kuwa sida rasmiga ugu geeriyooday. Taalibaanna buuq ayaa waxa uu ka dhex dhashay kadib markii la arkay koox dagaalyahankeeda ka mid a oo ku dul damaashaadaya qabri uu ku aasan yahay mid ka mid ah hogaamiyaashii dalkaasi ka dagaalamay, gaar ahaan kuwa Tajiika loo yaqaano ee dooxada Panjshir, iyadoo la sheegay in halkaasi qoobka ciyaar aan lagu aqoonin inta badan iyo weliba, ayaa layidhi, barnaamijyada ciyaaraha iyo dhaqanka Ay kusoo bandhigeen ayaa la yidhi dagaalyahanada Taalibaan, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda qoomiyadda Bashtuug, iyadoo dalkaasi laga baqayo in laga huriyo colaad sokeeye, islamarkaana la aaminsan yahay in hogaamiye kooxeedo baryahan birta afaysanayeen ayaa arrin mar kale dhali karta kala irdhayn, gaar ahaan dadka Tajiiga loo yaqaano ay ka cadhaysiisay. Ayaa la arkay in meel duleedka u dhow halka uu ku aasan yahay Axmed Shaah Mascuud, oo ahaa nin asagu caan ka ahaa dadka Tajiigana, siyaasiyiintooda lagu dhaadan jiray kamid ahaa, lagu soo bandhigay qoobka ciyaar maalintii ciidda ahayd, taasoo ay dadka qaarkood ku tilmaameen inay tahay kuwiirsi lagu wiirsanayo ninkaasoo ku dhintay qarax ayaa la yidhi soo abaabushay ururka Alqaacida sanadkii 2009-kii. Haddaba dad badan ayaa arrintaas siyaabad kala duwan uga hadlay. Afhayeenka ururka Taalibaan Sabiixullahi Mujaahid ayaa cambaareeyey arrintaasi, wuxuuna sheegay inaysan dhaqankooda ahayn in ay xabaal qof muslina laga dulniikiyo. Sidoo kalena wuxuu sheegay in arrintaasi ay khalad tahay, wuxuuna sheegay inay tallaabo laga qaadi karo xubnaha arrintaasi ku kacay, isagoo sheegay in manaaradda islaamiga aysan arrimaha dhaqankaasi shaqo ku lahayn. Taalibaan ayaa waxay doonaysaa inay hagaajiso cilaaqaadka iyo dhaqanka dadka reer Afghanistan, islamarkaana waxay doonaysaa inay si dabacsan oola dhaqanto qowmiyadaha aan Bashtuug ahayn, islamarkaana ay siiso fursado waaweyn oo ay doonayso inay u muujiso mar walba inaysan ururkooda u taagnayn qabiil iyo qabyaalad ama qowmiyad kamid a qowmiyadaha waddanka ka jira. Dalka Maraykanka waaxda arrimaha dibadda waxaa la sheegay in anfariir aad u weyn uu ka dhex taagan yahay, islamarkaana ay cabsi soo wajahday dadka goosdambeedka u ah ee diblomaasiyiinta, xeeldheerayaasha iyo sidoo kale rugcadayaasha siyaasadda rogroga, kuwaasoo sheegay in Maraykanka ay jahawareer siyaasadeed oo xoogan iyo weliba dibudhac aad u weyn uu ku soo aadan yahay, maadaama arrimo waaweyn iyo qodobo waaweyn oo la xali lahaa oo adduunka ay isku soo wada lidqaareen. Kuwaasi waxaa ka mid ay yidhaahdeen arrinta dalka Ruushka iyo dalkaasi Ukraine oo ilaa hadeerto aan dhinacun u kala dhicin, waa qodob. Qodobka labaadna waxay sheegeen arrinta dalka Shiinaha iyo dagaalkii lagula jiray dhinaca dhaqaalaha oo aan laga jiba keenin, iyo dalalkii saaxiibada dhow la ahaa Maraykanka oo aada ugu sii dhowaanaya Shiinaha, oo ay ugu sii horeeyaan amase laga tilmaamay kuwa Khaliijka oo iyagu go'aansaday inay cilaaqaad dhaqaale oo wanaagsan lasii suubistaan dalka Shiinaha, bedelka Maraykankana ay kasii fogaanayaan. Waxaa kaloo la isweydiiyey in arrintii Iran ee heshiiskii JCPOA dib loo bacrami lahaa iyaduna uu god kusii dhacayo, islamarkaana uu egyahay faashil kale, taasoo lagu tilmaamay inay tahay dhammaan siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo faashil ku noqotay. Balse waxaa guul laga muujiyey arrinta soo dhoweynta iyo soo xirigelinta dalalka reer Yurub oo iyagu irdhoobay waqtigii madaxweyne Donald Trump, kuwaasoo hadeerta u eg inay iyaga wax kasoo naasacad yihiin kolkii ay dowladda Maraykanku ay niyad wanaag u muujisay dagaalkii Ruushka awgiina 100,000 oo askari ku daabushay halkaasi. Balse waxaa la sheegay in xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken uusan sidoo kale la tashanaynin ragga cadcad ee iyagu yaqaana siyaasadda, islamarkaana khubarada ah ee maskaxda tuujiya markay arrimuhu adkaadaan. Qaar badan ayaa ka cabanaya in Mr Blinken uu dhowr qof oo kaliya xisbigiisa la tashanayo, taasoo keenta in dana wadareedkii Maraykanka oo lala tashan jiray dhammaan xisbiyada oo dhan, mararka qaarkoodna lasoo dhaweysan jiray ragga qaarkood ee iyagu inta badan ka shaqeynayay waaxda arrimaha dibadda, yaqaanana sida loo samata bixiyo loona markaas ititibiyo arrimaha qaarkood, ay u muuqato kuwo sii kala fogaanaya. Qodobka ugu dambeeya waa Turkiga. Madaxweynihiisa ayaa la sheegay in arrintu ku xuntahay kadib markii ay u muuqatay inay mar kale cirkays ku shareertay arrinta loo yaqaano sicir bararka dalkaasi. Mustaqbalka siyaasadeed ee Mr Erdogan uu calaamad su-aal galay markii ugu horreysay. Xubnaha mucaaradka ayaa ka faa'iideysanaya in 70% ay cirkays ku shareertay sixirka dhinaca cuntooyinka iyo weliba arrimaha kale la xidhiidha. Suuqa burburay ee lacagta liirada ayaa iyaduna waxay noqotay mid kale oo muujinaysa ribaaxooyinka dhinaca siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ee ku dhacay Erdogan. Erdogan oo hiigsanayay sanadka 2023 inuu la shar yimaado qorshayaal cusub oo hor leh iyo weliba inuu dalka ku jiheeyo hogaamin kale oo 5 sanadooda ayaa u muuqata kuwo waxaa la sheegay arrimahaas oo dhan ay caqabad ku noqdeen waxyaalaha soo shaacbaxay, iyo weliba in uu la daaladhacayo sidii u hagaaji lahaa nolosha dadkiisa oo iyagu mar taabagal u arkayey in siyaasadda madaxweynahoodu ay noqon karto, iyo weliba in sidoo kale laga soo kaba karo dhaqaala daradii xanuunka faafaha dareen COVID-19. Balse madaxweynaha dalka Turkiga oo dhowaan xitaa booqday dalka Sacuudiga, loona arkayay inay ahayd isdhiibistii siyaasadeed ee ugu dambeysay ee Maxamed bin Salmaan uu ka raadiyo taageero dhaqaale, ayaa waxba kasoo naascadaan, islamarkaana dhaqaalaha gudaha ee dalka ayaa weli cirka kusii shareeran. Dad badanna waxay u arkaan inay tani soo afmeeri doonto 20kii sannadood ee siyaasadda uu ciyaarsinayay Mr Erdogan.